Waxaanu ciil bixi doonaa insha Allah bilmilahi kariim madaxweyne Muuse Cabdi oo igu soo noqday mar labaad. Ilaah waa igu siballeeya insha Allah bilmilahi kariim. Dad baa himilada wax ku yahay qarankii buu Muuse jabiye, qarankii Muuse ma jabiye, qaranka waxa jabiyna waan isu warhaynaa.
Yaa jebiyey qaranka?
Gudintahay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen. Gobolka Sool Dhulbahanta waxba ma yeelin Muuse Biixi. Reer Shixisaaq baa lagu aqabtay. Dhulbahantana waa kuwi waqtigii waxya u hiiliyey. Waxaan ku ciilbaxayaa oo insha Allah guul iyo gobonimo aan rajayn doonaa sida madaxweynahaygoo mar labaad ii soo noqday ayaa dadkaygii la khalday iyo deegaankaygii la khalday baan rajaynayaa. Xuduudda Harti oo dhan baan soo bandhigaynaa baan kuri. Dad baa jira baan kuri xisbiyada kale ku qudhaabta oo yidhahda gobolkii Harti baa soo galay. Harti wax soo galay ma jirtay. Annagoo maqal iyo muuqaal leh oo kaararkii aan saa ugu sidano oo mudane Muuse Biixi Cabdi aan u codaynayno oo kalsooni kaliya laaba ayaanu soo bandhigay ayaan helaya. Marka insha Allah madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay mar labaad, mar labaad iyo jaaniskayga isagoo faraxsan, tolkii baa lagu qabtay, isagoo faraxsan baan guul u rajaynaya insha Allah.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan agaasimo Nadiifo. Waa ku soo dhaweynayaa Nadiifo. Waxaad joogtay maanta bandhigga buugga waxqabadka xisbiga Kulmiye ayaad ka qayb gashay. Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi maasha Allah, bahda saxaafadda wada islaamiya, dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay maasha Allah, 100%. Jaw wacan, roobkii oo daay, adduunkii oo waxaan kugu idhi maasha Allah. Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa calanka cagaarka, astaan qaaliya buu leeyahay. Marka alxamdulillah, dareenkaygu aad buu fiican yahay, 100% baan rajaynaya insha Allah bilmilaahi kariim. Kulmiye waxqabadkiisuu maanta soo bandhigayaa insha Allah bilmilaahi kariim iyo maalmaba dambe oo insha Allah soo socda.
Waxqabadka Kulmiye maanta soo bandhigaya maxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah?
Dee kow iyo laba iyo saddex wax la taaban kara maaha, wax la soo bandhigi karana maaha. Ilaa halkay Siilaanyo halkuu gaadhsiiyey, halkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka sii qaaday ayaa la soo qaaday. Wax la koobi kara maaha. Waa warin dhaadhaama buuggaasaa nin walba akhrisanaya.
Agaasima Nadiifo, waad og tahay xisbiga Kulmiye hal boog baa haysato, boogtii ah xadkii Tukaraq ahaa oo laga soo tallaabay. Taa maxay ku gudayaan xisbiga Kulmiye, isaga meedhayaan?
Insha Allah bilmillahi karoota wax walba qadarta Ilaahay baa ku wax. Maanta halkaynu baranay, maanta halkaynu joognaa waa laba. Adduunku waa waxyiga ka dhacdaa. Waxa weeyaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kulmiya baan kugu wuri gudarro u keenay maaha. Markii hore calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku wuri Tukaraq iyo baan ku wuri isagaa gaadhsiiyey. Insha Allah bilmillahi kariim waxaan rajayn doonaa iyadoo ka wanaagsan oo ka sii niyadiya wanaagsan oo haddeer waxaan ku lay soo waaya arkay oo ka sii qurux badan oo sharaf iyo karaamo ka sii leh ayuu tegi doonaa insha Allah.
Fariintaad u diraysa halkan maxay tahay dadka deegaankaaga oo la leeyahay Ictisaam iyo dadyow kala duwan baa maamulo imanka qabsaday? Maxay tahay fariintaad halkan uga diraysaa?
Dadku waxa weeye horta wax la isku khasbaya baa jirta. Somaliland calanka maa waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Meel walba waa kuur wacyigu ka jiraa. Waad aragtay baa kuur gobolka Awdal waa la ruxayaa, in badan baa la ruxaa, waa la loodin waaya, aqoon-yahanay leeyihiin kuwa iyagana waan kuur aqoon-yahanintii baa kuur baasijo kalaa lagu soo shubta. Marka insha Allah iyagoo ka qurux badan dadka la khalday, waxa weeye waa la isku khasbeeyey. Waxa weeyaan wax la wada yahay, wax la isu yahay baa ka weyn waaye. Gobolka Awdalna waa kuur waa qaran ballaadhan oo reer Somaliland, qabiilla baa kuur nin xun mau leeyahay. Maxay tahay insha Allah bilmilahi wax toban waxda warin dhaadhaama insha Allah berri waxa weeyaan adigu ilaa Talaadada baanu insha Allah bilmilahi kari inaan 10 ku joogno, inaan 5 ku joogno, bandhiga iyaga markaan soo bandhigno ayaa la ogaan doonaa insha Allah.
Beesha Dhulbahantoo dhan cududooda
Harti oo dhan, xuduudda Harti oo dhan baan soo bandhigaynaa baan kuri. Dad baa jira baan kuri xisbiyada kale ku qudhaabta oo yidhahda gobolkii Harti baa soo galay. Harti wax soo galay ma jirtay. Annagoo maqal iyo muuqaal leh oo kaararkii aan saa ugu sidano oo mudane Muuse Biixi Cabdi aan u codaynayno oo kalsooni kaliya laaba ayaanu soo bandhigay.
Harti maxay ku qabeen, dheef nooc may ku qabaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi?
Maxaa halkaa igu celin?
Beesha Harti dheef nooc may ku qabaan xisbiga Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi?
Madaxweyne Muuse Biixi waa nin aad iyo aad u qaaliya. Waxa weeyaan adduunku wacyigu wadhacda, qofba wax buu ka aaminsan yahay, laakiin waa madaxweyne habal abuur leh. Waa madaxweyne baan kugu idhi qof kasta yaqaana baa kulmilgada iyo sharafta uu leeyahay, qof kastana ugu qorshaysan. Muuse nin dadka la bara maaha, waa nin dadka iyo guri iyo guri u yaqaana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi insha Allah bilmilahi karim waxaan ku ciilbaxayaa oo insha Allah guul iyo gobonimo aan rajayn doonaa sida madaxweynahaygoo mar labaad, mar labaad ii soo noqday ayaa dadkaygii la khalday iyo deegaankaygii la khalday baan rajaynayaa madaxweynahayga oo mar labaad insha Allah bilmilahi karim igu soo noqday. Dad baa himilada wax ku yahay qarankii buu Muuse jabiye, qarankii Muuse ma jabiye, qaranka waxa jabiyna waan isu warhaynaa.
Yaa jebiyey qaranka?
Qaranka waa la ogyahay, qaranka wixii la jabiyey waa la ogyahay. Anigu furintaa ku jira, dadkii dagaal ku qabsaday baan ahaa, marxalad dheer aan la soo maray waad ka war haysaa. Saxaafadda qayb badan baa la joognay jiida hore. Marka waxaa gudintaayay buu yidhi, gudintaayay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen. Gobolka Sool Dhulbahanta waxba ma yeelin Muuse Biixi.
Reer Shixisaaq baa lagu qabtay. Dhulbahantana waa kuwa waqtigii waxyiga u hiiliyey, Dhulbahantana waa kuwa wacyigii waqtiga u hiiliyey, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idinka lagu haysqabtay Muuse. Laakiin Muuse waa nin adag, nin u liicsan maaha. Insha Allah bilmillaahi kariim, mar kale, mar kale baanu leenahay, waxaanu ciil bixi doonaa insha Allah bilmillaahi kariim Madaxweyne Muuse Cabdi oo igu soo noqday mar labaad. Ilaah waa igu sii balleeya insha Allah bilmillaahi kariim. Laba qodob baan beri ku ducaystaa. Waxaa la yidhi Berbera, waxaa la maayarka Berbera Cabdishakuur Ciddi iyo maayarka Gabiley labadaba aad dad u taageertaa. Waa kana waa ku maayarka Gabiley, maxay hayteen, maayarka Berbera buu ku doonay ku dhowr jeer buu lagu jiida hore berki kore qan xoraynay, halka weyn buu nagala qayb qaatay isagii sooteelko. Waxaa laygu yidhi baa dhuli doonatid. Waxaan ku u doonan maayo, insha Allah marka labaad ee uu ku soo noqdo ayaan helaya. Marka insha Allah madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay mar labaad, mar labaad iyo jaaniskayga isagoo faraxsan, tolkii baa lagu qabtaye, isagoo faraxsan baan guulu rajaynay insha Allah billah.